Way bilaabeen reer Jigjiga. Waxaa dhici doonta mudaharaadyadii hore oo kale, tani way ka duwanaan doontaa. Waxaa dhici doonta oo maantaba already bilaabatay si arxandarro ah amase islaamnimada ka baxsan in loola dhaqmo aa dhici doonta Jigjiga dadka ku nool, ayagoo markasta laga soo qaaday inayba ayna bilow aadmi ahayn. Cabdi inta amarkiisa ku socota maana inta kale aynu ogeyn inay dulmi iyo dhibaato ku wada nool yihiin. Soo hala garab istaago reer Jigjiga. Maantaynu u baahan yihiin. Dhaaxaynu dhahnay hala kaco, hala kaco, hala kaco, ba finally way kaceen. Dhibaatooyin badanna way la soo darsi doonaan haddii Ilaaha yiraahdo. Waxaa loo baahan yahay goboladoo dhan, Dhagax Buur, Goday, Qabridahar, Faafan oo dhan dhammaanteed inay kacaan oy maanta dhallinyaradaa ka gilgilatay dulmiga Cabdi iyo maafiyada Marsin ay ku wadaan ay iska dulqaadaan. So hiil iyo hooba inaad la garab istaagtaan bay maanta Jigjiga idinka baahan tahay. Wax badan aan dhiirigelinayba, finally xanuunkii iyo dhibkii way u adkeysan waayeen. Loolamana dhaqmi doono, trust me. Waan arki doonaa waxa dhaca. Loolama dhaqmi doono sida loola dhaqmay dadka gobolada camal, si ka qaab daran oo ka xanuun badan baa loola dhaqmi doonaa. Calaykum asalaam, inaadeer soo dhawow. Soo inaad garab istaagtaan weeyaan dhalinyartaas, waa inaad dhiirigelisaan, waa inaad hiil iyo hooba aad la garab istaagtaan haddii Ilaahay yiraahdo. Tani waa tii wax bedeli lahayd, waxyaabaha kale dhan ciyaar ciyaar bay ahayd, laakiin magaalada Jigjiga waa tii bedeli lahayd weeyaan. Kililka Shanaad oo dhan, gobol kasta iyo magaalo kasta iyo tuulo kasta, maasha Allah, they did it, we did it. Reer Dulmidiid, finally waxaad moodaa inaynu ka hoos bixi doono Cabdi iyo maafiyadiisa. Deen hadhow toole waa la isxisaabin doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Garab istaaga, ha la caawiyo wiilashaas, ha la garab istaago, ha la tuso inuu la taageersan yahay. Insha Allah hana la iswada raaco. Hadday maalinba magaalo kacday magaalada kala seexato ayaan darro weeyaan. So garab istaaga walaaladiin. I'm sorry, just emotional. Maalinba maalin bay kasii adag tahay. Waxa dhici doonta maalina inagana nasano oon ku nagaano guryaheena, ayagana ay nastaan oy ugu noolaadaan xorriyaddii ay ahayd inay ugu noolaadaan magaaladay ku dhasheen intaas kula soo ekaadeen. Insha Allah isirbeegsi baa ku socda, waa haddaa la isirbeegsan doonaa oo si xun loo layn doonaa. Trust me, sheekadu sidan way kasii qaraaraan doontaa. Ubad baa la layn doonaa, rag baa la layn doonaa, dumar baa la layn doonaa, laakiin joogsan maysa. The more uu qofkaa dhinto, the more waxa weeyaan insha Allah aynu guulaysano. Hiil iyo hooba reer Jigjiga waa idinla garab taaganahay. Markasta waxaan idin leenahay guulaysta, guushu markasta xaqay raacdaa. Maafiyadan idinku soo duushay ee guryihiina idinku timiday ee maskaxda idinka qabsatay ee sirbeegsiga idinku samaysay ee idin cadibtay ee shaqo iyo hadalba idiin diiday, gacantiinaad ku saari doontaan. Keep going baan leeyahay, waan idin dhiirigelinaynaa, markastana waan idin dhinac taaganahay. Insha Allah reer Dulmidiidna way tegi doonaan magaalada Jigjiga, waana la iskugu iman. Ilmaha ay dilaan iyo qofta dumarkay dilaan iyo ninkay dilaanna waa laga jari doonaa insha Allah. Waxa weeyaan gacan baa la iskula tegi doonaa. Odayaasha, maamooyinka, waxaan leenahay garab istaaga dhalinyartiina. Waxaad ku dhiirigelisaan inay iska qaadaan dhibka iyo tacadiga. Wuu dhammaaday madax iskaga istaag dambe, wuu dhammaaday hanjabaad dambe, way dhammaatay. Guryihii baa la isugu soo galay. Maanta gabdhay ahaayeen kuwii sidii la rabo laga yeelay, lafahoodii bannaanka yaalaan. Soo wax dambe oo la dhowrto ma jiro. Dhimasho dad baa loo sameeyey, markastana waa la dhiman doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Cabsida ha la iska saaro, cabsida ha la iska saaro, ha la iska rab istaago. Jigjiga maanta idiin baahan tahay, dhinaceeda ha la istaago haddii Ilaahay yiraahdo. Yaan laga aamusin, yaan la iska gaabinin.
Magaalooyinka kale oo dhan waxaan leenahay ku dayda. Faafan oo dhan, tuulo kasta iyo magaalo kasta ha la yskaga imaado. Maanta waa dhalinyartiinii waxa la laynayo. Waxay noqon doontaa iskana bi hadeertanay worse noqon doontaa. Ciidankii wadanka joogay dhan magaalada Jigjigaa la iskugu keenay. Cabdi iyo canaasiirtiisiina madaxtooyada inay hoosta kasoo xirteen ay naloo soo sheegayaa. Sababtay hoosta uga soo xiranayaan Cabdi maadeeradii, ma rabaan inay dhintaan, ma rabaan inuu dhib soo gaaro, ma rabaan inay xagti yar xataa gaarto. Waxaa la isku dili doonaa Liyu Booliska lagu layn doonaa dhalinyartaas. Indhihiinu ha furnaadaan baan leeyahay. Hala dadaalo, hala dadaalo, hala dhiirigeliyo dhalinyarada, dhinacooda hala istaago. Maanta gacmaha hala isqabsado. Midnimo maantaan ku baaqayaa. To be honest, magaalada Jigjiga waxay ahayd meeshay ukunta u taalay Cabdi Ile iyo maafiyadiisa. Magaaladaas haddii laga kaco, everything is possible. Qof kasta way u dhib yaraanaysaa, waxay u dhib yaraynaysaa inuu dulmiga iska kor qaado, insha Allah. Sorry, xilligii waxaa la gaaray, like literally hadalkii iga dhumi jiray. So garab istaaga walaaladiin, maanta idiin baahan yihiin. Garab istaaga walaaladiin. Waxaad samaysaan, Jigjiga waa meeshay ukunta u taalay. Haddii Jigjiga lagaga kaco, literally Cabdi Iley is gone. Qof idin siinaya ma lahan xornimo, walaa federaal aan idin siinaynin, walaa waxaan idin siinaynin Dulmidiida idin siinaynin, walaa cid kale aan idin siinayn. Idinkaa isa siin kartaan reer Jigjiga. Keep going baan idin leeyahay, ku socda. Meel alla meeshay ay idinka joogto dhalinyara waa inaad iskaga wacataan, waa inaad gacantiina aad ula tagtaan weeyaan, oo intii dhiig lasoo daadiyey iyo intii dhibaatiya tacadi la idiin geystay inaad aarsataan weeyaan. Taasi mudaharaad basayeyna ku ekaanin. Waa inaad qoryaha ka furataan weeyaan ciidanka ood ayaga madaxa kaga qaraacdaan. Enough is enough. Ayaga iyo booliskoodaba waa in la geliyo jeelasha, inaad jebisaan weeyaan ood ka soo daysaan cid kasta oo idinkaga xidhan. Waa inaad guryahooda ugu gashaan weeyaan, meelahay u maleeyaan boqortooyooyin ay iyagu leeyihiin oy aabbayaashood iyo awiyadood dhaxleen inaad ka soo saartaan weeyaan. So horay u socda, marna gadaal ha fiirinina, insha Allah. You guys can do it. Qof alle qof aad u baahan tihiin ma lahan, idinkaa is xorayn kartaan. Markasta waa laynii sheegi jiray idinkaa is xorayn kartaan. Haddana waxaan idin leenahay idinkaa is xorayn kartaan. So insha Allah guul iyo gobonimo, khayr badanaa idiin rajaynayaa. Reer Dulmidiid, waa inaad maanta dhalinyartaa dhinac istaagtaan, hiil iyo hoobaad le dhinac istaagtaan. Waa inaad dhiirigelisaan, waa inaad ka warhaysaan, waa inaad ka warhaysaan step kastoy qaadayaan iyo wax kastoo ku dhacaya, insha Allah. Haddii Ilaaha yiraahdo, guul baan idin leeyahay. Ballankeennu waa guul iyo magaalada Jigjiga xorriyadeeda qaadato. Dadka keliya ee reer Jigjiga waxaad tihiin, haddaad Cabdi idinku magaaladiina ka xoraysaan, gobol kasta iyo magaalo kasta iyo tuulo kasta way xoroobi doontaa. Heer wuxuu gaari doonaa Cabdi Iley iyo ilmaadeeradii ay qaxaan oy ka tagaan magaalada Jigjiga. Hadday ka tagaanna gobol kale ma geli karaan. Soo isxoreeya, xorriyaddu waa xaggiina. Cabdi Iley down aa leenahay. Cabdi oo qof kastoo dulmi waday, shalay bay ahayd tuu ku baaqayay, nabaduu ku baaqayay. Dhalinyarta maanta banaanbaxday maa dhinacooda la istaagoo la yiraahda, haye waaye, nabadaa idiin haynaa. Maxaa madaxa looga qaraacay? Maxaa xabadda loola dhacay? Waa ayaan darro weeyaan. Isirbeegsigu maalinkuu lahaa ha cambuulaysato ah, waxaan ogaa inuu dhahayo isirbeegsigu ha waaro, laakiin ilaa hadda way socotaa. Guul iyo gobonimo reer Jig. Proud of you, wallahi. You have no idea how happy aa ahay maanta, because waa samayseen. Soo dhawo ayaana inaadeer.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, qurxeyn adeer, see tahay? Uu ka go'ay ayaan. Ayaanay farta soo taagay naadeer. Mar labaad waan ka bixi doonaa haddii ilaa yiraahdo. Reer Jigjiga, you make us proud, man. You make us proud, wallahi billahi. All of you guys, you guys are did it finally. Inigaa gacantiina isku xoreynaysaan inigoon cid kale Aan uga baahnayn gacanaad gacantiina isku xoreynaysaan, laakiin keliya waxay tahay fariintaydu: Cabdi Iley nolol yuuna kaga bixin magaalada Jigjiga. Isagoo meyda ha baxo Cabdi Iley. Wuxuu idiin geysan karayay wuu idiin geystay. Farta soo taagay naadeer quraxee xariirta uuna farta soo taagay soo codso haddii laa iraado. Wuxuu idiin geysan karayay wuu idiin geystay, so don't let him go. Waa inuu dhinto weeyaan ninkaasi. Anaa inile Cabdi Iley inuu dhinto waa in meydkiisa laga dhex jiido weeyaan magaalada Jigjiga. Shicib markuu dhiigoodu ku daatay, maxaa diiday inuu Cabdi Iley dhiiggiisa ku daato? Dhiiggiini dhan uuba qabaa, dhiigla-aan aynugu dhacay. Walaahi Cabdi hadduu dhiiggiisa magaalada Jigjiga kala baxo, waxay u tahay, anaa inidhahooyo, waxay u tahay duco. Neefka marka la qala maxaa la dhihi jiray? Ka tallaabsada dhiiggiisa. So waxay inoo idiin noqonaysaa duco Cabdiilay meydkiisa haddaa ka tallaabsataan. To be honest, Cabdiilay dhagaxa lagu dilo, dhagaxa lagu dilo, please. Yuna magaalada Jigjiga ka baxsanin. Hala garab istaaga dhalinyarta reer Jigjiga meel kastoo la joogo. Ilaahay naftaa ku dhibee, naftiibuu nagu dhibay. Meel waa lagaga nasanlayay annagii murugaana dishay. Waxa weeyaan, maxay dadkiini ku soo kacayaan? Maanta yaa la xiray? Maanta yaa la dilay? Maanta yaa lala baxay? Kuwii la deganaa ee magaalada kula noolaana sidaas iyo sidiisa. Wallaahi bilaahi, Cabdiyo, way kuu dhammaatay. This is your end. Like, waxa waaye waa waxa weeyaan noloshaada intii ugu dambeysay weeyaan. Cabdi Iley waa yaacday in adeer waa idaysay aa ku dhahay. Finally stresskaaga wuu idaynooyaa. We gonna struggle a lot, I know, a month or so. And so dad badan baa dili doontaa, haddaa kuusii sheegoyaa, dad badanaa layn doontaa, laakiin insha Allah waxaa dhici doonta in adigana dhagax lagugu dilaa dhici doonta. So we can all relax and waa nasan doonaa. Una meesha greenkaa soo taabo, xariirta ma ku soo qaban karayo, meesha hoose soo taabo, then xaggana iisoo gale. I will. Meesha hoosta iga soo doobada, waynu soo qabanaa. Cabdiyow, calaama kugu dhacday, naftiyaa nagu dhibtay. Just go to Marsin and wherever you wanted to go, or Tigree ka dalbo dib u dejin oo ha ku deji. Just leave, we don't need your ass anymore. Soo dhawow ayaane huno kaa go'ay.
Waan dhawahay, sidee tahay?
Alxamdulilah, maasha Allah. Finally maanta Jigjiga way banaan baxeen.
Dee waktigii waxaa la dhahay, maxaa la yidhi, nin dhoof yimid bay geeridu dhibaysa, waktigii dhammaaya wuu dhaqaaqi doonaa.
Absolutely, wuu dhaqaaqayaa Cabdiile iyo canaasiirtiisuba.
Adiguba dharaarad, adiguba dhibta laysku ega way noo dhexaysa, adiguba dharaarad dhoosha ka qoslayse. Dhab u fiirso, dhab u fiirso, adna caaway ku haysataa waa ilay.
Maxaa way haysataa? Madaxtooyadii bay isku xareeyeen isagii ilmaadeeradii, ciidan badanna waa lagu hor shubay.
Macida maxay maanta hadday Jigjigoo maanta inta istaagtay ay tiri dadkeenaa raba, waa waxa laga hela, waa Ilaahay mahadi. Maanta Jigjigaa laga helaya. Maanta Dhagax Buur bay shalay ahayd, maantana Jigjigay tagtay. Dhagax Buur iyo Jigjigana waxba iskama jira, waa waxa waxay isku jiraan uma malayn 25 minute inay tahay, in ka yar ama inay ka badan tahay. Maanta haddii reer Jigjiga istaageen ay dhaheen Cabdi dadkeeni baan doonaynaa, nabad noogu soo daa, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, wax Ilaahay laakiin dadka askartee dadka dilaya dadkoodu Cabdi beri waxba uma hayo. Waxaan ka digayaa kuwa dharka laga soo dhigay New Booliiska dadkooda xabadaha ku furaya ee nabadda loogu baaqaya oo la leeyahay xabadda ha ku dhufanina. War beri Cabdi maalnima geenayo, waa golobfal laiskagaba wada imaan doono. Beri ree hebel ma noqon doonto, nin walba qof qof dilaa ree hebel ma noqonayso. Arrintu qaran bay taagan tahay. Askarta New Booliiska waxaan u sheegayaa inay ka gaabsadaan, shacabkooda raacaan, ay ka dhidhiyaan dulmiga. Dad nabad ugu baaqaya waa dadkan, dad la dilay, dad la xasuuqay, dad la caburiyey ayay meeshu badan tahay. Cabi waxaan leeyahay askarta ka jooga, ka jooga ayaan leeyahay. Waxay nii taraysaa ma jirto. Qofkaaga qofkaagoo dishaa.
Waxay ku taraysaa ma jirto. Waa la wada ogyahay adduunka xasuuqyada ka dhacay. Korneyl Khadaafi ha ku tusaale qaato, ha ku tusaale qaato Sadaam Xuseen.
Keligii talis mar kasta keligii buu dhintaa. Ayaane, inaad yar may maqlaysaa? Ayaan way ka baxday aan u malaynaya. Ayaane, may maqlaysaa? Keligii talis keligii buu dhintaa. Irono telefoonkayga qof soo codsaday like maahan korka maahane ma iisoo wada qabanaya dadka. Keligii talis keligii buu dhintaa. Cabdiile isagaa keligii dhimanaya. New booliska waxaan taaganahay dadka yaga halaynina. Haddaad se maqli weysaan fariintaas ood cid dambe aad sii dhibaataysaan, intaad maanta dhibaatayseen dhib ha ku filaato. Haddaad in dambe sii dhibaataysaan, idinkay idinka go'an tahay, faamiligiinay ka go'an tahay, hal qofoo la badbaadin doonaa ma jiro. Dhalinyarta reer Jigjiga ee dhalinyartooda ataagaraynaysa, kuwa reer Jigjigaabaa jira oo kula dhashay oo dhibka ka warhaya iyo xasuuqa oo shilama qaatayaala oo maanta nimankii dhabarka kaga imaaday ee wiilasha laayay iyo gabdhahaba ay ahaayeen reer Jigjigay ahaayeen. Magaalada Jigjiga waa la isugu imanayaa, qofkii tegayana wuu tegi oo Cabdiilaya ilmaadeeradii jeel bay dhex fadhiisanayaan oo kii dembila waa la xukumi. Kii kale maanta isla waxa yaryar eed samaynaysid, wax yaryar ma ahan, adiga way kula tahay waxa yaryar eed samaynaysid, cidna kaagama daba imanaysa. Kii isla how walle oo bile maalinaan maanta ahaynoon lagu badbaadinayn oo waa in adeerkay iyo wuu ila dhashay ayna dhici doonin baa jirta. Ma dhici doonto. So ha dilina dadka, ha dilina. Waxa weeyaan hodane una waan ku soo qaban kari laayahay. Irono meesha waxaa iga soo codsataa like meesha greenka ah inoo labada qof oo kala sareeya. Irono ma iisoo dadka soo codsada le arkooyaaba. Ha halaynina dadka. Waxa weeyaan digniin weeyaan, digniin weeyaan. Halaynina dadka, faraha ka qaada. Cabdi Ilaya maafiyada Marsin ha loo kala baxo iyo reer Jigjiga ayagaa aarsanayaan. Reer Dhagax Buur baa kacayaan, reer Goday iyo Qabridahar iyo waxa laga kacayaa gobolladoo dhan. Cabdi Iley dhagax baa lagu dilayaaye. New booliska waxa idiin qurux badan, kolley iyo kolley waa la idin iqaabayaa oo iqaab waad mudantihiin oo dembiilayaal dhiigi cabyaabaadtiin, laakiin waxa idiin qurux badan waxay tahay inaad maanta intaad dharka iska saartaan aad dadkiina dhinac ka raacdaan. Maanta reer Jigjiga way qaadan waayeen finally xanuunkiiyo dhibkaa ku hayseen ee waxayna qaadan doonin. Laakiin tomorrow markay Cabdi inta isdhaafiyaan oo inta ka dhimata aastaan oo inta dhaawacaa ay dawaystaan eed idinku soo taagtaagnaataan, maalinkaas bayna dul qaadanayn. Nin walaashii la dilay xaaraan bay ka tay inuuna dul qaadanaynine. New booliska oo ammaan siiya dadka, please, please, please. Inta maanta aad samayseen ha ku filnaato dhibaato. Hambalyaan idin leeyahay reer Jigjiga, we with you always. Waa idin garab taaganay, shalayna waan idin push garaynaynay, maantana waan idin push garaynaynaa. Dhalinyarta ku nool dulmiga iyo tacadiga ha iska kor qaadaan insha Allah. Guuliyo gobonimaa idin leeyahay dhammaan. Waxaan leenahay gobollada ha dhinac istaagaan reer Jigjiga. Sorry, callka igu badan. I love you all. Wallahi billahi, is like waxaa u malaysaa million dollara win garaysay markii la yidhaha reer Jigjiga finally way banaan baxeen. You guys did it. Waa idin dhinac taaganay, waa idin garab taaganay, we support you wax kastood samaysaan. Laakiin waxaan idin leeyahay, Banaanbaxani yuuna noqonin banaanbaxay naxariisi ku jirto. Absolutely not. Banaanbaxa noqdo aad soo xasuusataan dhibkii iyo tacadigii iyo kufsigii iyo dhicii magaaladaad ku dhaldhalateen eed intaa kula soo ekaateen. Qof kasta oo Kilalka Shanaad ku nool haystay ha noqdo, ku ha noqdo aad isku daydaan silicii iyo darxumadii Qadaafi loo dilay Cabdi Iley inaad u dishaan. Qasriyada uu dhistay waa inaad gacantiina ku dumisaan. Ree Jigjiga, ciiddaasaad ka badantihiin. Magaalada Jigjiga sida berigii hore ma ahan. Waxay idinla joogaan gobollada dadkii ka imaaday dhanaa idinla joogaan, waxay idinla joogaan dad Soomaaliya ka imaaday, waxay idinla joogaan kamaan. Maanta Jigjiga, you're not alone. Soomaali weyn oo dhanaa ku dhex joogta. So Soomaali weyntaa dhan ee dhex joogta, waxaan rabnaa magaalada Jigjiga inay xoraystaan oo nabad iyo walaaltinimadii awal loogu wada noolaan jiray loogu wada noolaado. Laakiin qof kasta maalinkiisaa laga seexanayaa. Maanta haddii reer Jigjiga laga seexdo, please, waan idin barayaa, reer Jigjigaha laga rab istaago. Maantay midnimadu taagan tahay. To be honest, maantaa u baahannahay midnimo. Soomaalida ku nool magaalada Jigjiga yeena ku ekaanin wiilashaa yaree dhibaataysan ee walaaladood la xidhay ee dhalinyartoodii la xidhay ee u dulqaadan waayey dhibaatadii iyo tacadiga. Ha ku ekaynina, waa inaad dhinacooda istaagtaan. Qof kasta danbaa ugu jirta. Sow khayr badan baa idiin rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Guul iyo gobonnimaa idin leeyahay. Jigjiga mar kasta waa laguu dagaalamay, haddana waa laguu dagaalami doonaa. Waxa weeyaan, mar kasta waxaan ugu soo celceliyaa Jigjiga. Jigjiga waxa ku yaala Jeel Ogaadeen. Waa jeelka intaasoo hooyo oo Kilalka Shanaad ku nool ay ilmahoodii ku jiraan weeyaan. Waa jeelka Jigjiga ay ree Jigjiga idinku aad gacantiina ku jebin kartaan eed walaaladiin oo dhan aad xorayn kartaan weeyaan. Important ay noo tahay, dad badan bay u tahay, ay u tahay in idinku farxaya meel kasta ha joogaane. Haddaad maanta intaad reer Jigjiga aad kulligood aad wada kicisaan ood kulligiin aad wada kacdaan, jeelasha aad jebisaan ood u soo daysaan hooyooyinka masaakiinta ilmahooda. Isku daya, dadaala, please. Waxaan tahay dadka dhan oo ka imaaday xaggaas marka laga soo gelayo magaalada Jigjiga iyo gobollada waa la soo geli karaa. Maanta iyo berri isku imaada magaalada Jigjiga, ha la haligo, waynu dhisan doonaa haddii Ilaaha yidhaahdo. Laakiin iyada dhan xagga kale ha loo rogo. Dardaarankayga weeyaan. Nin dhiig idinka galay ha badbaadinina, nin askariya ha badbaadinina, nin dowlad u shaqeeya ha badbaadinina. Guryahooda xataa salka inaad ka fujisaan ood xagga kale u gedisaan isku daya. Powerkaasaad haysataan. That's how much aynu believe garaysannahay inaad idinka besa aad tihiin dadka samayn kara oo jeelasha jebin kara oo caawin kara hooyada iyo aabbaha iyo ilmaha dhibaataysan. Laakiin haddaad intaad maanta aad dhahdaan dooni mayna Cabdi Iley, aad caawa seexataan, habaarkiina markaasuu joogaa. Markaas weeyaan marka laydiin yaabaa guryaha idinkaga daba imanayaan. Cabdi iyo canaasiirtiisu ma waa maseexdayaal, waa dad habeenkii mirta weeyaan. Dhiigga dadka, dhiigga shacabka habeenkiibay ay ka baayac mushtaraan. Soo ha u seexanina, ha u seexanina. Ha la laayo, dhiigooda ha la daadiyo. Qofna asxaan ha u falina. Intii idin soo gaartay way idin soo gaartay. Enough is enough. Maanta haddaad hurdada ka kacdeen, dilkaad geysataan xataa, wallaahi inaan la inii qoray. Anaa ini dhexe gabadhaha taas may dardaaran. The only thing aniga Deeq ahaan in my entire life inaan qof bilow aadmiya dhiiggiisa arko maanan ma jecli, maanan jeclayn hadda ka hor. Laakiin maanta aad baan u jeclaan lahaa maafiyada Marsin intaad aad qaadataan gudmo inaad kurka ka gurtaan ood guryahooda burburisaan ood madaxtooyada ugu dhacdaan ood Jeel Ogaadeen aad jebisaan. Sow dardaarankayga weeyaan. Haddii Ilaaha yidhaahdo, yaan laydinka hoos bixin. Mar kasta dhinaciinaa taaganahay.
Markastana Soomaali Galbeed oo dhan, dadkeena Kilalka Shanaad degan, waxaan leenahay walaaladiin dhinac istaaga. Dhibaato badan baa dhici doonta. It's gonna be too much inaa u dulqaadataa inaa la rabaa. Waxa soo socda aniga hadda maanta iga qora, waxa soo socda ee dhici doona berri ama berri dambe ee loo geysan doono shicibka, aan ogahay uu Cabdi u geysan doono, xabad buu la mari doonaa because he don't care anymore. He's a asshole. Ninkani waxa waaye bahal damiirka ka dhintay weeyaan. Naagtii Tigre waddanka kaga tegay weeyaan. Soo ukuntii Tigreegay weli ku fadhidaa. Cabdi Iley ukuntii Tigreega uu weli ku fadhiyaa. Digaagta maaragtay, digaaga waxa weeyaan ukuntiisa markuu ku fadhiyo, haddaa xeradiisa aa ugu gasho wuu dagaalamaa. So Jigjiga waa xeradii Cabdi weeyaan, ukuntii Tigreena wuu ku fadhiyaa. Naxariisi ma taalo. Tigree wuu tegey, laakiin weli ukuntii buu hayaa. So inuu badbaadiyo weeyaan ukuntuu Tigree uga, inuu badbaadiyo weeyaan. Khayr badanaan idiin rajaynayaa. Ukumahaa soo fara, Asmaraha aado, dib u dejin ha la siiyo ninkan. At least haddaydaan xataa dili karin, intaad xadhka ku xirxirtaan gaadhi Asmara u sii socda saara. Wabilaahi towfiiq. Cabdi Ile iyo walaalayaalow, laba go'layaasha iyo canabiyayaashan iyo magacyadan wada foosha xun ee meesha yaacaya isdhaafiya. Waaba inkaar inoomayna iman lahayn. Cabdina wuu fiicnaan lahaa. Nima naaga ku abtirsanaya haddayna Kilalka Shanaad iskugu imanin. Gaaju u waca, faamiligiisa ha kula dardaarmo. Haddaa xataa aad isleedihiin waa wiilkiiniyuu dhiig xataa uu idinku oo dhiig xataa ah uu maxaa la dhahaa, dhiig xataa haddaa isleedihiin wuu inila wadaagaa. Gaaju waca or faamiligiisa waca, xidhxidha ninkaas, gaari magaalada Jigjigaha laga saaro, ha la isdhaafiyo insha Allah. Dardaarankeenu waa kaas. Haddaydaan dilmo Cabdi u quudhin, Asmaraha loo diro because inaguma dhex noolaan karo. Asmaraha aado hal or marsin xataa guryihiisa intaad qaadaan marsin xataa u geeya. Laakiin annaga iyo Cabdi, ree Jigjiga iyo Cabdi, ree Jarreed iyo Cabdi, waxa weeyaan kama dhexayso naxariis dambe oy iskugu dhex noolaadaan. Haddii Ilaaha yiraahdo, khayr badanaa idiin rajaynayaa. Hala garab istaaga barbaarta reer Jigjiga. Finally way kaceen, way diideen dulmiga. Yaa dulmi jecel? Cabdifinaxaar cidaan ka ahaynoo dulmi jecel male. Jeelasha kala soo baxa. No more Cabdi lama weydiisanayo. Maanta haddaad dadkiina la soo bixi weysaan iyo tomorrow jeelasha la iniiga soo dayn waayo, waxa weeyaan reer Jigjigay dee walaalayaal waad inoogu kala wadaysaan. Ani waxayni dhaho ma aqaano. Waan ka xunnahay maanta dhaawaca idin soo gaaray. Ilaahay dadka ha caafiyo, Ilaahay ha inoo boogadhayo. Waxa weeyaan gacmo ka xaqdaranaa gaareen. Insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo way caafimaadi doonaan, way bogsan doonaan. Kasoo qaada inayna waxba ku dhicin, waxba kumay dhicin, cidna inuuna waxba inaga gaadhin. Insha Allah guul iyo gobonimo. Mar kasta dhinaciinaa taaganahay, mar kasta waa inagu farxaa, wallaahi waa inagu farxaa. Waad i farxad gelisaan. Heer waxaa gaadhay telefoonkayga waa is agdhigaa habeenkii, subaxii markaa soo qaadaa lalay Facebook galo, ree Jigjiga maxay sameeyeen, yaa laga xiray, yaa laga dilay. So anagana welwelka naga yareeya ilma adeerayaal, idinkuna iska dulqaada dulmiga. Haddii Ilaahay yiraahdo gacmaha isqabsada, hala isdhaafiyo Cabdi Iley.